Jaaliyadda reer Somaliland ee ku dhaqan waddanka Jamhuuriyadda Jabuuti ayaa waxay isu diyaarinayaan sidii ay u xusi lahaayeen xuska 18-ka Mey oo inagu soo beegan ee markii dalka Jamhuuriyadda Somaliland ka soo go'ay wixii laysku odhan jiray Soomaaliya. Ayaa waxaa ka hadlay qaar ka mid ah haweenka jaaliyadda reer Somaliland ee ku dhaqan dalka Jamhuuriyadda Jabuuti.
Annagoo maanta halkaan isugu nimidnay oo ku hadlaynaa afkii magacii jahaliyadda May, wakhti walba samayna, maantana aanu doon inaanu ku samayno Corniche. Ilaahayna hanala qabto. Halkaasoonu kusoo diyaarinay ayi nooc riwaayado, inamo yaroo dhallinyaraa oo aad oo qaar ka qosliya, qaar ka turjumaya maanta Somaliland hawshii ayma hore usoo martay ama tamaanta joogtaba, gabayo maanta aad dhiigga idiin dhaqaajinaya, heeso fanaaniin Somaliland laga keenayo. Markaa kusoo dhawaadaya qaar fanaaniin reer Jabuutiyaba intaba kusoo dhawaada. Waxaanu leenahay maanta si hagarli u soo gala.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Anigoo ku hadlaya afka jaaliyadda Somaliland ee Jabuuti u fadhida, waxaanu ku jirnaa qaamaqaamadii 18-ka Mee oonu ku dhigi doono howlka weyne loo yaqaano Corniche. Waxaana barnaamijka igula jira hooyooyinkan oo ka mid a hooyooyinka jaaliyadda Somaliland u fadhida Jabuuti.
Annagoo ah jaaliyadda Somaliland ee Jabuuti joogta ee daneeya danaha Somaliland, maanta waxaanu diyaarinaynaa maalintii quruxda badnayd, maalintii wanaagsanayd ee 18-ka Mey, taasi oonu u diyaarinay riwaayado ka turjumaya maanta halka ay taagan tahay Somaliland iyo halkii ay soo martay. Waxaa kaloonu u diyaarinay heeso aada u qurux badan, waxaananu ku diyaarinaynaa hoolka weyn ee loo yaqaano Corniche, insha Allah bilmillaahi kariim.
Waxaanu ahay qabaqaabayaasha jaaliyadda reer Somaliland ee Jabuuti joogta xafladda 18-ka Mey. Waxaan halkan ka salaamaya gebi ahaanba shacabweynaha reer Somaliland, qaranka oo madaxweynuhu horeeyo, ciidamada qaranka iyo shacabka, golayaasha qaranka. Waxa weeye arrintaa wixii kasoo qayb geli karaya welcome, dhalinyaro, waayeel, ciddii danaynaysa welcome. Waa Corniche sida dadkii ugu horreeyay ay sheegeen.
Sidoo kale xafladda 18-ka Mey ayaa sanadkani lagu qaban doonaa hoolka weyn ee La Corniche ee ku yaala bartamaha caasimadda Jabuuti, iyagoo ay habeenkaasi halkaasi ka tumayaan fanaaniin isugu jirta reer Jabuuti iyo reer Somaliland. Waxaana sidoo kale habeenkaasi xuska xafladda 18-ka Mey lagu soo bandhigi doonaa riwaayado iyo majaajilooyin ka turjumaya halka uu haatan marayo dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Maxamed Jaamac Waale, Telefishinka Qaranka Somaliland, Jabuuti.